La socotaanba, waxaa dhacay wax la dhaho government shutdown. Dowladdu waxay leedahay lacag ay ku shaqeyso, dowladda federaalka ah. Lacagtana zamu soo dhowo by Deeq Darajo soo dhowow. Lacagta markaa waxaa gudbiya oo saxiixa oo soo saara sharci dejiyayaasha. Marka lacagtiyaa la isku mari waayey. Fridaydii lasoo dhaafay, Jimcadii ayay dhacaysay. Dowladda kharashkii loo dejiyo hore ayuu ku ekaa midnight. Marka Sabtidii laga bilaabo Saturdaydii inay waxay ahayd loo sameeyo maalgelin horle, la saxiixo oo la dhaqangeliyo, madaxweynaha loo geeyo, uu saxiixo kabacdi si ay dowladda usii shaqeyso oo dowladda federaalka ah. Wadanka Mareykankana dowladda federaalku waa waxa ugu badan oo dadka shaqaalaysiisa markii Walmart laga reebo. Walmart yaa ku-xigaa la dhahaa dowladda federaalka ugu shaqaalaha badan wadanka. Waxa ugu shaqaalaha badan waa dowladda. Marka lacagtiyaa laisku afgaran waaye. Lacagta sababta laysugu afgaran waaye marka rabaa inaan sharaxo waa taa. Hadda ka hor waxaa jira waxa la dhaho DACA, Dreamerska, ciyaalka ama dadka dhalinyarada ah oo la keenay wadanka ayagoo ilmo ah oo saqiirka lagu wada keenay ayagoo aan weli qaan gaarin, oo inta badan waxay ka yimaadaan wadamadan Latin America ay ka yimaadeen. Marka dhalinyaradaas waa madaxweyne Obama sharci ayuu gudbiyey 2012kii. Wuxuu siiyey sharci ay ku shaqaystaan. Dreamerska ayaa la dhahaa dhalinyaradaas oo dad yaryar waaye. Marka madaxweynaha waa tuu sanadkii 2017ka uu soo saaray inaan la cusboonaysiin doonin sharcigii la siinayay dadka noocaasa oo ciyaalnimada lagu keenay ay qaadan jireen. Xasuusnowna, sharcigu maaha wax dhammaystiran, way un ku shaqaysan jireen oo keliya ah. Ma ahan wax isu bedelaya deganaansho oo sharci dhammaystiran ma ahan. Anaga inta Soomaalida inteenada badan ama qaxootiya lagu yimid ama visa lagu yimid ama muxuu ahayto waxyaabo kala duwanaa ku imaadeen oo inta badan dad sharci leh waaye. Marka ma fahmayaan suusan qof sharci lahayn camal sharci dhammaystiran suusa u jirin dadka qaarkiis markaa u sheegtid. Marka sharciga waxaa waaye waa shaqaysanaysaa basa, wadanka kama bixi kartid, deganaashana ma helaysid, xuquuq kaloo ama codeyn ah ama citizen ama darka dadkaaga inaad hadhow keensato kale, none of that. Waxaasoo dhan ma lihid, waad shaqaysanaysaa kaliya, noolow kaliya ayuu ahaa sharcigu sidiisaba markii hore. Midda kale, wuxuu ka ilaalinayay in dib u celin ama musaafirin lagu sameeyo oo deportation lagu sameeyo oo ICE intay albaabada iska soo garaacdo ay muxuu ahayd dadka xirxirtoo kale. Taasna wuu ka celinayay dhalinyarada. Marka waa tii la yiri wuu dhacayaa. Maadaama la yiri wuu dhacayaa, waa lais hor istaagay. Xasuusnow, saddexda awood oo wadanka ugu badan waxaa xukuma xisbiga Jamhuuriga. Waxay xukumaan aqalka sare, kan hoose, White House-ka, kulligiis waxaa xukuma xisbiga Jamhuuriga, GOP da ayaa xukunta. Haddana saasoy tahay waa la isku dhaafi waayey. Marka waa inay cod aqlabiyada ay helaan si ay budgetka u gudbiyaan. Madaxweynaha marka wuxuu rabay inuu isticmaalo wax la dhaho nuclear option, taas oo keenaysa inaysan cod aqlabiyada u baahanin oo boqolkii 51 cod keliya hadday helaan ay awoodaan inay gudbiyaan. Odayga marka afhayeenka ah Mitch McConnell ma uusan rabin inuu wadadaas qaato. Marka taasaa la isku afgaran waayey oo Dimuqraadiga Chuck Schumer iyo Nancy Pelosi waxay dhaheen dhalinyaradan waxa loo qabto. Qiri qiray noqotay. Marka dowladii nimankaana coday u baahan yihiin oo ma gudbin karaan budgetkii, budgetka iskama gudbaayo. Marka codka idinma siinaynay dhaheen haddiinaan dadkan wax u qabanin. Maantaa la furay. Marka hadaayaa la isku afkartay in dowladda dib loo furo. Dowladda markii la xiray, waxaa jira la dhaho non essentials, like shaqaalaha aan muhiimka ahayn oo kale. Qof hadduu shaqaysanayo oo dantiisu ama nolol maalmeedkiisu uu ku xiran yahay, kelimada non essential, I don't think in wax weyn oo muxuu ahayd dadka ay jecel yihiin inay tahay. Laakiinse Warkii iga kala dhumay, halka baashaan fiiriyey, warkii oo dhana iga kala dhumay. Marka markii la is afgaran waayey, Dimuqraadigiina xaggay istaageen, Republicankii xaggay istaageen. Waxaa la yidhi DACA ama dhalinyaradan sharciga lahaan jirtay, Dreamerska ah, waa in wax loo qabtaa, waa in sharci la siiyaa. Marka haddii kaleeto idinma siinayno codka aa u baahan tihiin. Dowladda inteeda badneed badan way furneyd, social security-ga wuu furnaa, boostada way furnayd, dadka diyaaradahaga, maxay, air controllerska way furnaayeen, meelo badanaa furnaa, meelo badanna waa la xiray. 2013kii mar ayay dowladda xirantay, cabaar ayayna xirnayd. Madaxweynaha Obama ayaana madaxweyne dowladda ka ahaa markaas ayada ah. Markii ugu dambeyntii la aruuriyey nambaradii oo la isku keegeeyey dadkii shaqala-aanta ay ku dhacday, ayaantaas cabaar ayay xirneyd. Maalmihii ma xasuusto, laakiin cabaaray xirneyd. Hadda weekendi bes ay xirneyd, weekendina meel furanbu way yar tahay. Yes, 16 days ayay xirneyd markaas ayada ah. Markaasna waxaa Republicanka madaxweynaha waxay ku noqdeen liqdaar. Sideedana dowladda Maraykanku waxaa la xiray 18 jeer. 18 jeerkii la xiray, saddex ka mid ah laba madaxweyne oo muxuu laba saddexda ugu muhiimsanaa, ugu waaweynaa, laba jeer Bill Clinton markuu madaxweynaha ahaa ayaa la xiray. Labadaasi laba waaweyn ayay ahaayeen, iyo midii Obama ayadana la xiray. Marka hadaayeto waxaa la isku afgartay, muxuu ahayto, bill ama sharci lagu gudbiyey in dowladda lagu dhaqangeliyo. Markii la eego Dimuqraadiga, sheekadooda hadda waxay joogtaa jugjug meeshaadi joog, sababtoo ah dowladdii way xireen, waxba may helin. Waxay dhaheen Mitch McConnell oo ah afhayeenka GOP, muxuu xisbiga Jamhuurigu, wuxuu naga ballan qaaday inuu ka hadli doono arrimaha immigrationka. Wax warqad lagu qoray ma jiraan. Ima jeedaamiyaan soo fiiriyaa la dhahooyaaye. You guys don't see me? Mise dadkii oo muxuu ahayd inay ga waalaan oo ayaga fiiriya jeclaan jiray waa dadka hadlooy. Yes, camerada xaggay ku taalaa. Yes, way dadban tahay little bit xogaago. Yeah, we see you dha Cabdiqaadir. Yes, marka Dimuqraadiga jugjug meeshaadi joog waay. Loserska ama dadka waxwaayey oo ugu badan waa xisbiga Dimuqraadiga ah. Markii hore ayagaa dowladda xiray, wixii ay u xireenna maysan helin. 3 beri keliya dowladdii xirneyd. Malihii dowladda ha xirnaato, dowladda noloshanada dhana ku dhisan, muxuu ahayto, laakiinse muxuu ahayto, haddii aa marka hore is adkaysid oo aad tiraahdid waxaan in la ii sameeyo ma ogiyo, waxaan ma yeelayo, inaa xoogaa isa sii adkaysidaa fiican oo aadan, muxuu ahayto, aadan dhaqso cave in, like si deg dega ay kusoo xero galeen isla markiiba. Marka hadalladan way mashquulinooyaan, waa xirayaa, hadhowan gadaal u fiirinayaa. Marka Dimuqraadiga weliba ninka afhayeenku ah Chuck Schumer, dhiilka galabta soo baxay, qofka ugu weyn oo wax ka waayaya waa isaga. Waxa ay isugu biyo shubanaysaa waxaa waay nimankan Jamhuurigaahi waxay rabaan inay waxyaabo badan oo immigrationka ay ka takhalusaan. Markasta ogow, madaxweynaha wixii lagu soo doortay waxay ahaayeen, muxuu ahayto, inuu immigrationka far wax weyn uu ka qaban doono, in uu, muxuu ahayto, uu celin doono, in derbi la dhisi doono, in dadkan xitaa sida sharciga ku imaanaya la joojin doono. Marka immigrationka wuu ogyahay 100% inaysan shaqeyneynin, laakiin haddaa xag jir zaa'ida aa noqotid, siyaasadda ee sidaabaha ay ku shaqeyso waxaa waaye adoo og inaad helaysid waxa aad rabtid haafkood ayaa waxaa la iska dhigaa wax inaysan dhegtaada waxna gelin, waxna maqlin, oo xag jir zaa'ida ah u tahay.
Sidii markii awalba kuwii muhiimka aan kugu ahayn markaa ka takhalusto, aa iska dayso, aa ugu ekaatid qof compromise sameeyey oo dhexdhexaad ah oo kaleeto. Dowladda, muxuu ahayd, Donald Trump iyo xisbiga Jamhuurigana saasay hadda sameynooyaan. Mar walba waxyaabaha ay rabaan inay sameeyaan waxaa waye derbiyaa la rabaa in la dhiso oo dadkan sharciga actually ku imaanaya oo dadkooda u dacwoonaya, weliba dadka maxayta madowga ah, dadka Muslimka ah, dadka la rabay in la takooro oo dhan oo sharcigaa ku imaanaya, muxuu ahayd, ayaa la rabaa. Waxyaabahaas oo dhanaa la rabaa in laga takhaluso. Sharciyadii immigrationka oo 30kii sano, 40kii sano oo lasoo dhaafay wadanku uu lahaa oo uga qeyb qaadanayay dhibaatooyinka soo wajaha aadanaha ama humanityga camal ah ayay rabaan inay wax badan ka bedelaan. Marka waxay istaagayaan meel aada u fog. Meesha aadka u fog markay istaagaan, markay wax yar soo durkaan ama hal tilaabo ama laba tilaabo, waxay u ekaanayaan in ay, muxuu hayto, wax badan ay sameeyeen. Haddaayto sometimes Twitterka waxaan ka fiiriyaa siyaasadda. Markaa fiirinayso waxyaabo badan, dhinac opinion badan ama fikrado aada u kala duwan, ama adi saa rabta ka aaminsanow ama jeclow ama nebcow, inaa aragtida fiican, sababtoo ah waxay ku siinaysaa waxyaabo kala duwan, fikrado kala duwan, qolada bidixda, midigta, dhexda, qolo walba meeshay taagan tahay. Alt right-ka kuwa kamida oo Twitterka ku jira hadaayo waxay dhahayeen haddii Dreamerska ama dhalinyarada la iska dhaafo, laakiin dealka ah in derbigii la dhiso aa noo keentaan, annaga waa guulaysano oo win win ah. Remember, waxaa loo ordooyo oo loo digiham leeyahay waa in derbiga la dhiso, waa in immigrationka sharciga ah la joojiyo. Marka dhalinyaradan aan sharciga lahayn oy leeyihiin sharci daray wejiga wadanka ku joogaan, oy ogyihiin inay ilmo yaryar wadanka ku yimaadeen, ayagooba yaysanba meesha ku dhalanin, oo Americana oo dad shaqaysta ah, dad waxbartay ah, dad wadanka wax soo geliya ah, ay marka kasoo bilaabayaan si ay kuwan kaleeto ay uga takhalusaan. Marka waxay leeyihiin haddii dealkan uu, muxuu ahayto, ay kasoo baxdo arrinta ah inaad derbiga noo keentaan, aana iska dhigtaan dad wax ka takhalusay oo ciyaalka ama 800,000-ka dhalinyarada ah oo wadankan ku dhal almost ku dhalto ayagoo ilmaha Alla keenay aada sharci siisaan, dealkaas deal xun ma ahan, waa deal meesha fiican oo annaga aan ka helin camal waaye ay leeyihiin. Marka waxay iska dhigayaan dad meel fog taagan, kabacdi si ay, muxuu ahayto, ugu ekaadaan dad wax bixiyey oo kaleeto, waxay rabeenna ay ugu dambaystii ku helaan. Marka waa lays eed eedeynayaa Dimuqraadiga eeda saaranaya. Horta Dimuqraadiga, muxuu hayto, dealkan galabta soo baxay qolada pointiyada ama dhibcaha badan ku weyday waa xisbiga Dimuqraadiga, sababtoo ah markii hore way is adkeeyeen, kumaysan adkaysanin. Wax la taaban karo oo gacanta la saari karo oo tangible ah meeshii kama aysan soo bixin. Jakshu, muxuu hayto, Mitch McConnell wuxuu yiri ay dowladii ku fureen oo codkii awalba codkaa laga rabay, codkii waa laga helay. Dowladana hadda billka galabta lasoo saaray oo dibka loo furay ilaa wuxuu shaqeyn doonaa February mia? I think it was February mia? February, yes, ilaa February waay, February dhexdeeda mi 19ka ma ahayd mise 16ka? Meela haddaa ku qoray umaba jeedabo. Ilaa February ayaa dowladda, muxuu ahayd, oo lacagta la bixiyey oo lacagta la dhaqangeliyey ilaa February ayay u shaqeynaysaa. Marka xisbiga Dimuqraadiga waxyaabo badan ayaa ka lumay. Midda kale, xisbiga sababta dadka qaarkiis ay wax u fureen waxaa waaye gobollo badan oo gobolada ay u badan yihiin xisbigan Jamhuuriga ah oo red stateska la dhaho, sida Texas oo kale. Gobollo badan, Texas hadda maba aha, laakiin gobollo aada u fara badan ayay doorasho ka dhacaysaa 2018ka, oo kuraas rag badan oo gobollo gaduudan ama Jamhuuriga ay u badan yihiin laga soo doorto oo Dimuqraadiya oo DC jooga ayaa jira. Marka kuraastooday ilaashanooyaan, waxay ilaashanooyaan kuraastooda oo ma rabaan inay u ekaadaan xag jir dad.
U xiray in dad aan sharci haysanin ay ilaaliyaan dadkii wadanka xaqa u lahaa oo u dhashay oo kale inay u ekaadaan ma rabaan. Taas eedda saaran waayo waxay meesha markii hore u xireenna ma aysan ka helin. Taasi waa mid. Midda kaleeto, waxaa kaloo ayadana jirta xisbiga eed laftirkooda ma kama marna xisbiga Jamhuuriga, sababtoo ah saddexda muxuu ahayto laamood oo dowladda looga taliyo dhan ayagaa haysta, labada aqal ayagaa haysta. Marka waxay u ekaanayaan dad wax matarayaala oon waxba qaban karin. Haddaa awoodii oo dhan adiga aa haysatid, madaxweynihii adiga aad tahay, aqalkii kan aad tahay, Congresskii aad tahay, Senatekii aad tahay, kulli adi aad tahay, haddana aad siyaasadaadii dhaqaajin laadahay, markii berrito dadku la tartamayo oo ama half and half wax loo kala qaybiyo, maxaa qaban kartaa? Marka ayagana taas ayaa meesha ka imaaneysa oo in muxuu ahayto loo arko wax matarayaal, wax maqabtayaal, incompetence, inay waxba qaban karin camal is waxna ku toornayn ayay ka cararaayeen laftirkooda. Jamhuurigana taasuu ka cararaay, I mean Dimuqraadigana taasuu ka cararaay. Marka news kale amaanta jiro ayadana wuxuu kasoo baxay gobolka la dhaho Pennsylvania. Pennsylvania waa gobol weyn, waa swing state waaye, gobol aada muhiim u ah waaye. Waxaa jira wax la dhaho, ayaan hore idin sharixi jiray last year, waxa la dhaho gerrymandering. Waxaa waaye in markii la sameynayo gobol degmooyinka loo kala qeybiyo degmooyinka sidii la rabo, sida awoodda dadka la rabo laga badan yahay ama la cunsuriyeeyo ama la rabo in la faquuqo oo kaleeto, muxuu ahayd awoodooda ay u yaraato ama ay u kala jabto, ayaa waxaa la sameeyaa districtga markii la sameynayo waxaa laga yaabaa laba guri oo isleh oo exactly ah, jid int uu dhex mara keliya ah, waxaa la leeyahay guri halkaana waxaad raacaysaa district hebel oon dhaweyn, guri hebelna waxaad raacaysaa district hebel oo kale, si la isugu aruuriyo oo kale. Marka gobollo aada u fara badan ay arrintaasi waxaa ka taagan dood aada u fara badan ayaa ka taagan, maxkamadaha la isla aaday. Marka gobolka Pennsylvania maantayto maxkamadiisa sare waxay soo saartay in sida mapka loo sameeyey wada gobolka ay muxuu ahayd sharci darre ay ku tahay oo kasoo horjeeda dastuurka gobolka, taas oo dharbaaxa weyn ku ah gobolka jamhuurigiisa. Gobolka waxaa aqalkiisa haysta Jamhuuriga, waxaa governorka ah oo gobolka xukuma nin Dimuqraadi ah. Maxkamadda sharciga soo saartayna waxaa xukuma Dimuqraadiga oo 2015kii ayay ku guuleysteen. Marka way iska daba wareegaysaa. Waxaa marka lagu yiri ilaa February 15 waa inaad map keentaan iyo Supreme Courtka Pennsylvania ay ku tiri. February 15, that's like 2-3 weeks. Map dhan oo laga yaabo inuu 10kii sanaba ama like la bedelo, like laguma keeni karo 2 week ama wax sanado aada u fara badan qaato waaye. Study, cilmi baaris badan waa in la sameeyo, waa in waxyaabo aada u fara badan la eego. Marka haddii ay keeni waayaan February 15 map cusub oo kii hore ka duwan oo aan sharciga jabinaynin oo weliba aan la dhaqan gelinin oo muxuu ahayto si uu u saameeyo doorashada soo socota 2018ka, sanadkan dhammaadkiisa iyo bilow dhexdhexdiisa, doorashooyinka soo socda oo dhan saameyn doona, hadday keeni waayaan map, Supreme Courtka muxuu gobolka ayaa sameyn doona mapka. Supreme Courtka gobolkana waxaa xukuma Dimuqraadiga ayaa majority ka ah oo haysta waaye. Marka taas like waxaa waaye wax aada u weyn waaye, sababtoo ah awoodda sida lagu kala jebiyo waaye dadka. Weliba waxaa loo isticmaalaa dadka madowga ah ayaa loo isticmaalaa, dadka laga badan yahay ayaa loo isticmaalaa. Midda kaleeto, doorashooyinka keliya looma isticmaalo districtingka, waxaa loo isticmaalaa iskuullada.
Kaba soo qaad school ayaa wuxuu fiicana meel ku yaalo, suburbana ayuu ku yaalaa iskuolka, education system fiican uu leeyahay. Marka dad aada u fara badan oo ay cadaanka umaleyna inay shisheeye yihiin ama dad hadda wadanka soo degay ayaa laga yaabaa xaafadda inay guryo ka gataan. Iskuulka fiican waa laysu sheegaa iskuulka. Marka waxaa la sameynaa, meeshayaa laga yaabaa in lagu soo aruuro oo ciyaalkan dadka ay usoo guuraan. Marka districtna inta la sameeyo ah, waxaa laga yaabaa hal xaafadaa marka laga yaabaa inay ku aruuraan dadkii, sababtoo ah dadkan muxuu soo galootiga, immigrantska ah, way is aruursadaan oo hal meelay ku xoomaan ama hal meelay ku shiraan oo ay ku bataan, hal xaafaday isu soo sheegaan. Waa sida Soomaalida oo kale, like kama kala duwana. Soomaalida keliyana ma ahan, dadka markay wadanka ku cusub yihiin oo kale way israaraadsadaan, way isku soo aruuraan oo kale. Marka waxaa la sameynaa xaafadii, waxaa laga yaabaa suburbankana ama xaafadaha magaalada weyn oo hadda magaalada metropolitanka weyn ama magaalada weyn ka baxsan, sida hadda Columbus oo kale, magaalooyinka suburbanska iskuullada fiifiican ee dadka u aadaan waxaa kamid a Westerville, waxaa kamid a Gahanna, waxaa kamid a Upper Arlington, Pickerington, Dublin. Kulli iskuullo waxay leeyihiin fiifiican oo dadka ciyaalka dhalay ay u xeeriyaan oo ay aadaan. Marka xaafadaha animali hadda meeshanaday ka dhacday, laakiin waxaan usoo qaatay mataal ahaan. Marka districtyaa la bedelaa, marka xaafadii ah waxaa la sameynaa dadka ay ku badnaayeen oo la rabay in iskuulkeeda aysan ciyaalka degan xaafadaas aysan iskuulkan imaanin, amaabkii laga jaraa. Marka guri kastoo adreysa xaafad ayuu wuxuu u leeyahay school, middle school uu leeyahay, high school uu leeyahay. Marka wax qolo kasta oo la rabo in ama loo diido adeegyo bulsho oo resources fiicana oo yaallo loo diido, ama awoodooda codeed la rabo in la kala jaro, ayaa districtinka lagu sameeyaa oo maabka wax lagu kala khaldaa oo wax lagu kala jebiyaa. Marka intaas ayaan caawa idiin soo diyaariyay. Qofkii su-aal i weydiinayo ha i weydiiyo. I think, yeah, we got like 6, 7 minutes. Irishka xagee buu degan yahay? Irishka a lot of places ayay degan yihiin. Thank you. Okay, qofkii su-aal raba inuu weydiiyo haddii uu weydiin karaa. Waqtiga wuu dhammaaday. Hayaa bay Fadxi, su-aasha maxaa waaye? Waa kor maraa markaan baxaayo. Yes, Fadxiya abaayo, su-aasha maya, shutdownka galabtuu istaagay. Lacag, maxay ta, budget cusub ayaa lasoo saaray, madaxweynaha wuu saxiixay galabtay. Shutdownkii wuu istaagay, maanta u dambeysay. Maanta galankeedii hore basuuba shaqeeyay sideedaba. Fadxiya abay, su-aashaadi ma arkin. No, I don't. Thanks for the update. Oh, thank you. Immigrationka wax shutdownka maxaa section 8ka mu ku jiraa? Walaa ma fiirinin, maybe wuu ku jiraa, I'm not sure. Qaxootiga waa la keenayaa. Qaxootiga arrimahoodii dib ayaa loo furay. Hay-adaha lacag, I think lacag yaraa la siiyey hadda. Marka baaritaan horlaa lagu wadaa oo zaa-idan horey u jiri jirin, laakiin arrimaha qaxootiga aad ayaa loo dardargelinoyaa oo aad ayay u shaqeynooyaan maalmahan, oo dadka aad ayaa loo keenaa. Waa tii judgeka Washington jooga uu yiri lama kala celin karo. Su-aasha ma arkin. Gabadhii haddaa su-aasha weydiinaysa aawe? Haa, shutdownka dowladda xirneed waa la joojiyey. Meeshaan wax kusoo qorqoran oo ku qoslooyaa. Zamzam abaayeen u sheeg.
IRS-ta lacag hadday kugu leedahay, waxyaabaha sharciga la isugu diido ayay ku jirtaa, oo dadka waxaa jira wax la dhaho moral character, wax la dhaho ayaa ku jira applicationka N-400-ka oo lagu buuxsada citizenshipka, in la fiiriyo qofku qof fiican inuu yahay, moral fiican leh, dowladda waxyaabahaas la fiiriyo. Canshuurtana waxa uu maxay ta biggest determiner, waxa ugu weyn oo taas inaa qof fiican tahay in kala go-aamiyo ayay ku jirtaa. Haddii lacag lagugu leeyahay, IRS waxay leedahay wax la dhaho payment plan, lacagaa la siiyaa. Midda kale, lacagta IRS-ta ma kaa harayso forever, weligeeday ku daba soconaysaa. Marka iska bixi qofkaa tahaybo. Haddii kaleeto way kugu soo celinayaan. Weliba lately applicationka aad bay ugu soo celiyaan mar walba. Waxyaabaha ay eegaan waayo dadka canshuurta lagu leeyahay, muxuu ahayto, way u diidaan actually sharciga. Hadhowti waxay noqonaysaa haddaa buuxsatid, lacagtii aa bixisid oo 700-dii ay kaa baxdo, interviewgii aa gashay oo laga yaabo qof wixii luqadii aan garanaynin aa tahay oo waqti aada u fara badan aa gelisay, intii yaa Allah aa ku baastay. Haddii lacag lagugu leeyo lagugu soo celiyo, lacagtiina horaa u bixinaysaa, imtixaankii wixii horaa usoo bilaabaysaa. Yes, lacagta waa laisugu diidaa, muxuu ahayto, IRS-ta. Qofku dhaafay gadaal, aada umahadsan tahay, ayuu uga ceshan karaa. Tax refundka dowladda government shutdownkii waa laga dhaafay. Marka dowladda way furan tahay, qoladii lacag muxuu ka sugi jirtay ama helaysay, I think wax saas isma bedelin. Canshuurtii ayaantii lasoo saarayna mu maleynaya inay saameynayso sanadkan. Waxay saameyn doontaa 2019-ka iyo wixii ka dambeeya. Ma fahmin su-aashaas, Maxamuud. I hope my family's price. Abay Marian, ma ku fahmin family price maxaa ka wadaa? Green cardka ama sharciga dadka mar walba waa la baari jiray. Baaritaanka hadda wuu sii batay. No, student loan kuma jiro. Lacagta IRS waa lacagta la isugu diido haddii collection badan lagugu leeyahay iyo haddii kaleeto doos ma fiiriyaan. Marka way dhamaataa umaleynaa. Qof su-aal, gabadhii haddaa ay dhehaysa su-aal 100 jeer ku celisay and I never got it. Su-aasha ma helin. Hadhowtiyaa la eedeyn, waxaa laleeyahay waa ka baxday adoon su-aasha ka jawaabin. Okay, intaan ka fiirinaa. That one is very confusing, so I'm gonna see inay ku jirto in kale. Topica caawa wuu dheeraa. I talked for about 20 30 minutes, waa dhamaatay. And I'm gonna see gabadhii su-aasha in is the end of the future government shutdown in focus? Yes, it might shut down again. Inay mar kale xirantaa laga yaabaa very, muxuu hayto, very soon, because furidda la furay hadda kumeel gaar waaye, ma ahan mid dhamaystiran oo muxuu hayto budget aada waqti badan shaqeynaya ilaa February bilowgeeda lagu egyahay. Wixii February ka dambeeya haddana waa in mid hor lagu heshiiyo waaye labada toddobaad oo soo socoto. Su-aalaha qaarkood akaan telefoon meeshaan uguma jawaabi karo. Qofkii su-aal oo gaar ah, ani su-aal guud basaan ka jawaabi karaa, su-aal shaksiyan ah kama jawaabi karo, sababtoo ah su-aasha shaksiga qofka waa inuu la hadlo qareenkiisa ama lawyer ama qof uu u dhow asaga. Su-aal guud la ka jawaabi karaa bes. Maxaa xarbitaada ma arkin, aan ka jawaabe maba arkine. Haddaada buuxsanin last year, hadda buuxso. Mar walbo ganaaxa lagu saara ma $25 ma ahayd.
Lacagaa ganaaxa lagu saaraa. Haddii qof wax kuusoo noqon jireen aad tahayna, lacagtii ayaa kuusoo noqon laheeda qayb lagaa jaraa. Haddii qof lacag bixin jira aa aheydna, lacagtii kugu badanayso. Waa buuxsan kartaa mar walba. Su-aalaha oo shakhsiyankaa kama jawaabi karo, saan hore u sheegay. Qaxootiga nasiib waaye dadka loo dhameeyay waxa, laakiin qaxootiga hadda waa loo shaqeynayaa siday last year ahaayeen maaha. Dadka aadaa loo keenaa. Somali, why you didn't understand? Qofka dhahoy luqadii ku hadloosaa. Dadka qaarkii su-aalahay ku weydiinayaan. Okay, wax su-aalo oo weyn qof i weydiinayo ma jiro. Waa ka yaacoyaa meesha oo baxay. Waa soo koobaa, about 2-3 minutes. Dowladdaa la xiray Jimcadii. Waxaa lagu heshiin waayey budgetkay ku shaqeyn lahayd. Dimuqraadiga waxay dhaheen cod ayay u baahan tahay dowladda lacagtay ku shaqeysa, waa in loo codeeyo. Sharci dejiyayaashu ay muxuu ahayd saxiixaan, kabacdi madaxweynaha loo gudbiyo, uu saxiixo oo sharci ahaanay ku shaqeysaa oo la iskama qoro lacagta. Marka xisbiga Jamhuuriga waxay dhaheen hala saxiixo oo ama cod aan helno. Dimuqraadigana waxay dhaheen codka idinma siinayno ilaa arrimaha immigrationka ama dhalinyaradan aad sharciga u diideysaan aad rabtaan inaad kala noqotaan, waana kuwii madaxweyne Obama ay sharciga ay ku shaqaystaan uu siiyey 22 alifkii, aada wax u qabataan, ma idin siinayno codkaad u baahan tihiin. Haddana saasay tahay, galabtay dhammaatay, wax saasana kama helin. Dowladii waa la xiray, laakiin wixii u xireen waxay ka heleen malahan. Mid kumeel gaara ayaa galabta la gudbiyey ilaa February bilowgeeda ku eg. Marka waa la arki doonaa wixii dhaca. Taas ayaan caawa ka hadlayay. Habeen wanaagsan.